Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xidhay 14,970 qof oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciyada socdaalka iyo kuwa shaqada ee u yaalla waddankaasi. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in howlgal ay fulisay intii u dhexaysay 16-kii ilaa 22-kii bishani Julaay lagu soo xidhay dadkaasi. 7,437 ka mid a ayaa waxaa ka dhacay sharciyadii shaqada, halka 3,991 ka midii ay si sharci darraa uga soo gudbeen xuduudada Sacuudiga. 62% ka mid a dadkani waxay ka soo jeedaan Itoobiya, 37%-na waxay ka yimaadeen dalka Yemen, halka 1% ay ka soo jeedaan waddamo kale. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay soo bandhigtay dad tiradoodu ay dhan tahay 30,500, kuwaasoo isugu jira 18,557 raga iyo 1,998 haweena. Dadkani ayaa waxa baadhitaana lagu samaynayaa sharciyada ay ku joogaan Sacuudiga. Dowladdu waxay xaqiijisay in bishani Julaay ay masaafurisay 13,251 qof. Inkastoo dadka ugu badan ee lagu eedeeyey inay sharci darre ku joogaan Sacuudiga isla markaasina la masaafuriyey ay u dhasheen dalka Itoobiya, haddana boqortooyadu Itoobiya waxay siisay fursad ay dadkeedu kaga shaqaysan karaan gudaha waddankaasi, laakiin waa inay u soo galaan si sharciya, iyagoo marka hore la baraya xifrado shaqo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.